Waar dowladda xukuumaddan iminka jirtay, wakhtigan aynu ku jiraa oo wakhtigii dalka la gelin lahaa state of emergency ama waxaa la yidhaahdo xaaladda degdeg ah.
Siyaasi Siciid Cabdiraxmaan Xirsi Siciid Jiir oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Somaliland oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Sahan ayaa ka hadlay muranka iyo xaaladda siyaasiga ah ee ka jirta dalka, isagoo ku dheeraaday saameynta sicir bararka iyo abaaraha soo noqnoqday ee bulshada ragaadiyey.
Sicir bararku adduunka oo dhan buu saameeyey dagaalo ka jira awgood, laakiin waxwaynu ka qaban karaa oo waxaa lagaga qaban karaa ganacsatada haddii cashuurta waxyaabaha daruuriga, quuta daruuriga si fiican looga dhimo, iyagana waa lagu khasbi karaa in ay sicirka wixii ay kusoo iibsadeen kusii iibiyaan. Ilaan mar walba faa'iido khasab ma aha inuu helo ganacsaduhu. Haddii uu raasamaalkiisii helo oo uuna khasaare ku jirin, dee waa mid lagu odhan karo sidaa yeel muddada kooban ee arrinkaasi jiro. Abaarta Ilaahayna way leedaho, Ilaahay baa soo jebin kara. Inaguna dowladuna waxbay ka qaban kartaa oo dee way gurmad way samayn kartaa. Hadda xaaladdu markay sidaa tahay, dowladdu inay ku mashquusho maaha iyo xisbiyada qaranku inay ku mashquulaan ururadaa la furayaa iyo ururada lama furayo iyo waa la codaynayaa iyo waxa soo horeynaya ka madaxweynaha iyo waxa soo horeynaya ka kale. Waxaasba inta la laabo, waxaweye dowladdu inay dalka geliso xaalad degdega. Waa waqtigii la gelin lahaa dalka emergency situation. Hadduu dalku markaa xaalad degdega galo, arrimaha kaloo dhami meesha way ka baxayaan iyo isqabqabsigu.
Siciid Cabdiraxmaan Xirsi waxa uu dhanka kale dowladda Somaliland u soo jeediyey inay la wareegto shirkadaha leedhka korontada siiya dalka.
Adeegii ay inoo hayeen ee ahaa nolosha ay yidhaahdeen waabaanu baktiinaynaa, 11-kaanu baktiinaynaa ilaa 4. Waxaanay ku shaqaystaan ee ay inagu cunaqabataynayaanna waa hantidii ummadda. Hantidaa ummadda maalgashigii ay gashadeen mar horuu uga soo baxay, 10 jibaara way ka faa'iideen. Maanta markaa inay inagu tirsiyaan 11-kaanu baktiinaynaa, haddii la diido sicirka annagu aanu go'aansanay, dee waxa weeyaan dowlad baa meesha ka jirtee, dowladdu waa inay kala wareegtaa. Wax compensationa iyo wax ay xaq u leeyihiinna ma jirto. Oo hadday odhan lahaayeen maalgashi baanu samaynay, maalgashigiini uu idinka soo noqday. Dowladdu waa inay dib ula soo wareegtaa goobaha korontada, ilan awalba waxaa lahaa qaranka oo wasaarad baa uga mas-uulayd, wasaaradda howlaha guud oon iminka dee jirinba. Baarlamaankii aynu dooranay oo aynu rabnay in ay arrimaha noocaasa iyaguna ka howlgalaan, iyagii baaba sidii kuwii Muqdisho berigii ugu horeysay 1960gii markii ay kalfadhigoodii ugu horreeyay fadhiisteen, waxay go'aamiyeen mushaharka aynu kordhisano. Horta wax kale intaynaan ka hadlin, waarma nimanka qaata 2600 ee doolar ee mid waliba intuu telefishinka isa soo taago leh mushaharka yaree aan qaato ayaan shan booyadood oo biyo dhaamiskii ku daray. Waarma 2600 oo doolar baa mushahar yara? Iyo kii madaxtooyada beriga ay jeega 50-ka kuna geeyeen, 50,000 marka 82-kooda loo qaybiyo baarlamaanka waa lix lix boqol. 600 buu ninkaasi abaarahoo dhan ugu deeqo. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo weliba madaxtooyada jooga, mushaharkaygii yaraabaan ka soo goynay lacagtaa aan ku deeqnay. Haddii 2600 oo dollar ay mushahar yar noqdeen oo Somaliland joogaa, waar bal askariga ku hortaagan hadiyo habeen ma weydiisay intuu qaato? Haddaad weydiin lahayd cibrad kalea kugu kordhi lahayd, laakiin maad weydiin. Marka waxaan anugu ku talinayaa, aan dowladdana usoo jeedinayaa, mushaharka labada gole waa isku mid, in midba loo soo reebo xildhibaan walba $1,100. $1,100 waa lacag badan oo ku filan family weyn weliba.
Askariga hortaagan anaa sheegaye, isagu iyagu malaa maba ogee, $200 buu qaata. War marka $2,600 ay mushahar yar noqotay, taa askarigana maxaad ku sheegi ee hadhiyo habeen taagan bacadka? Adiguna maalintaa doontana waad iska maqnaataa, maalintaa doontana waad timaadaa. Leanna waxaan aragnaa markastoo goluhu uu fadhiisto kooramkuunbay ku mintidaan in 42 xildhibaan la helo, 40-ka kalena waa iska fasax. Mooy cid fasaxday dee anuma garanayo. Waxaan markaa dowladda usoo jeedinayaa in mushaharkaa $1,500 nin walba laga jaro oo 1,100 uu kusoo ururo mushaharka xildhibaanadu bil walba. Markaa waxaa inoo aynu seefgaraynaynaa oo inoo baaqanaya $246,000. 246-ka kun ee doolar waxaa ka faa'iideysan kara macalimiinta looga faa'iideyn karaa, kalkaaliyayaasha caafimaadka looga faa'iideyn karaa, ciidamadan aan ka hadlay ee qaranka, boliis iyo military iyo asluub iyo kudoonaba ha qaadee, ee dulmanayaasha ah ee hadhiya habeen shaqaynaya ee aan wax ku filanna qaadan ayaa looga faa'iideyn karaa.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii watay ayaa muujiyey rajada iyo saadaasha natiijada ka dhalan karta doorashada asxaabta qaranka, waxaana uu bulshada reer Boorama dib u xasuusiyey muddaxileedkii ugu dheeraa ee madaxweyne Riyaale oo siyaasiyiin ka hadlay deegaankaasi ay inkireen. Waana kan mar kale isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Oo ka hadlaya ururadan is eryanaya, ururada xisbiyadan diidan ururada, anuu ma garanayo meel looga soo dardaar wariye. Mid isaga waan hubaayo, isaga horta ma soo baxayo. Labada kale iyagana Kulmiya wuu dhacayaa haddii maanta doorasho la galo iyo haddii berri la galo iyo haddii Novembar la galo. Kuwa soo bixi doona kama mid noqon doono Kulmiye, sida ka muuqata odoroska aanu odorosnay ee aanu xisbi walba soo odorosnay saddexdooda. Inkastoo Wadani uu soo hadhi doono oo ururada soo baxaya, saddexda soo baxaya uu ka mid noqon doono, haddana waxaan ku aan odorosayaa inaanu kolleyba kusoo baxayn madaxweyne, lianna uma eka. Intaa markaan soo dhaafo, qolyaha reer Boorame, anigoon dee reer Boorame dadaan jecelahay weeyaane, dee qofku markuu khaldamo in la toosiyaa muhiimahe. Inan yaroo habeen dhaweyd hadlayay, waxaan u malaynaya de malaa inaanu qaangaadhba ahayn markii madaxweyne Riyaale uu dalka ka talinayay ee loo doortay madaxweynaha markii uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Cigaal, dee inuu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheera oo 2002-dii ilaa 2010-kii uu madaxweyne ka ahaa. Dee waa reer Boorama, isu sheega oo yaryarkiina soo kacaya u sheega dee inaad madaxweynenimada soo marteen oo aydan ku qalalin madaxweyne ku-xigeene, inaad mar hore dhaafteen ya dee u sheega.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.